Ugu dhacay. Wuxuu yidhi gacantii habaryartii baan weli ku jiraa anoo Canada imid. Nin Jamaal la yidhaaho aeroboortka ka doono oo Abudushaanana been u sheegay ayay la soo xidhiidhaba habaryartii. Markaa dadkaasoo dhan waxay ka socdaan habaryartii, waxaan oo dhanna habaryartii baa iska wadatay. Imika dadkii oo dhanna iyadaa madaxa ka maydhay. Carruurtan xitaa say wallaahiga qaarkood dee qaar looma sheekayn kara, laakiin in u badan xalaytole way soo qorayeen oo Qumayaa soo dirtay. Marka waxay ka tiri Qumayo, anigaa garan dadka oo dhanna waan kugu diri doonaa. Isagaa lahaa Maxamed, afkiisaan ka maqlaya. Xalaytole waa lasoo fadhiisiyey Maxamed isagoo meel jooga, coffee jooga ayaa lasoo fadhiisiyey. Wuxuu yidhi waxaa igu tiri buu yidhi, waxaan idhi anigu gabadh baa tahay walaashay, adigu naga dhex bax, adigu waxaad ii qabatay waan garanayaa, waad mahadsan tahay, iska kaydaa Maryane baan ka yidhi buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ima daynayso oo waa laygu soo dirayaa buu yidhi, ayadana maaha buu yidhi. Xalaytole Xasan Jees halkii wuxuu saaray codkii hooyadii, wuxuu saaray in hooyadii laga cabsiin jiray. Codad badan buu saaray yarka yar meesha oo Xasan Jees u diray. Marka waxa weeyaan yarka yar waxaa lagu hayaa, haddana way ka daba yimaadeen, Canaday ka daba yimaadeen. Waxaan u malaynayaa wax weyn weeyaan waxani oo la diidayo ina la sheego amba inan ka yar malaha sirar badan buu hayaa Cabdiraxmaano. Waxaani wax fudud maaha dee saan u arkayno dad Canada haddana isticmaalaya dad. Marka xalay toole, shalay toole subaxiina ninka safiirka la yidhaaho, kan kale EJ maxaa la yidhaha, AJ family miya la yidhaahaa, kaa xitaa waa isagana waxa uu lasoo diro. Abdijaana way isdirireen oo balaaya isku dhigeen. Markii dambe inan baa soo geliyay qol, qolkii baa laga wareystay. Wuxuu ka yidhi maxaad iiga daba wareegteen buu yidhi. So ninkii la waxbaan inanka yar caawinayna maye, annagu waxaan doonaynay inaan labada dhinacba soo ogaano oo reerkii baan la soo xidhiidhnay. Marka Xalimada ma soo gelin, gabar ay habaryaro tahay bay soo dirtay. Marka waxaan waa wax weyn.
Soo gashay shalay toban telefoon bay ku
Maya, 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 qolka safiirkii ay joogeen AJ family ma soo May, kaa waa subaxii.
Ha may anu waxaan ku jiray qolkii Qumaayo waxay ku jirtay live bay ku jirtay oo waxay
Isaguna markaa qof markay ku jirta iyadu, isaguna live Maxamed qolka Xasan Jees buu ku jiray live oo way soo qorayeen oo waxaa la lahaa qolkaabay ku jirtaa.
Maan ogeyn, laakiin xalay toole habaryartii baa hadlisay. I mean, waxay soo tustay macal proof of inanku markuu dhashtay, waxa waalidkii isku dileen, waxa ninka loo celiyey, like report dhan baa lasoo saaray oo laisku haystay oo lalahaa inankan markii ugu horeysaba hooyadiis drug addict bay ahayd, drugs bay baratay. Kadib markii drugs bay bartay bay ninkas barteen, ninkana wuu dili jiray. Waa waxa loo celiyey, maxay baa la ortaa, dalka looga saaray, America lagu celiyey. Kadibna like the storyga dhan wuxuu ku socotay un paperwork after paperwork, warqadyaa la qoray oo report ah oo islaanta maxaa leedahdo hadduu doonayo in aniga la dagaalmo dee dhinaca loogaas ku raaci doono. So this is beyond waxaan ilaku waxaan I don't even know, like waxaan waa wax weyn.
Ha, Qumayo, Qumayo waa naag baastarada wey oo 90 kaba marqaansan oo gaalada wey. Qumayo qofka wax aaminaya, wax weydiinaya, 90 kaba way marqaansanta. Sideed dhalo oo khamri habeenkii markay cabto, habeen habeen bisad bay noqotaa, habeen habeenna shimbir baan ahay bay tiraa. Qumayo meesha waxa soo geliyay baa ka yaabanayaba. Ha, Qumayo sonigii qolka soo saarnay hadda ka hor. Dadkan miyay wada hurdeen? Hadday social media yimaadeen. Naagtanna waa la yidhaha sanka weyn ee Nigeria ka u eeg ee afuufan afaafanka ah iyo Qumaye iyo waxaan dadkan waa dad dhintay wey. Dad nolosha ka dhacay wey 90.
Dadkani waa dad nafta ka dhacay, laakiin the reality waxa weyn maxaa sheekadaba soo dhex galay? Anigu maan fahmin meeshay kasoo dhex galeen, yaa weydiistay caawisnimadan? Like it doesn't make sense. Waxaan waa wax lala yaabo.
Umayo islaantay wax isku yihin moogti, dadku ma yaqaanaan.
Maxkamadda Qumaya waxaa la soo dejiya cimaamad. Maxkamadda cimaamad la soo dejiya Qumaya sama soctaday.
Yaa soo dhejinaya imaaminta?
Dumarland, Saara Dumarland.
Cidda cimaamadu soo dhejisay iyadaba inoo soo qaada. Qumayo waa Qumayo.
Wallahi.
Saare Dumarland waa islaanta dhagaha le, iyaduna xaggaa joogta wey. Meelahan nin xataa nin taa inaanay gabadh ahayn baa la ogaada. Waa nin buu ahaa. Cabdinuur baa la odhan jiray. Iminkay Saare la baxday, nin bay ahayd, nin bay ahayd. Markaa iska ilaaliya, ha ku silmina. Anagaa social media in badan joogna, anaga naga wareysta dadkan, anagaa kala dhaqaa.
Kaale, wiilku muxuu doonayaa markaa isagu? Muhiimadiisu ma waxa weeye inuu sharcigiisa helaba iminka? Bal wiilku maxaa, ma dacwad buu rabaa, ma sharcigiisa inuu helo muxuu rabaa wiilku?
Wuxuu doonayaa wiilku, wuxuu doonayaa, isagu xalay uu ooyayay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa, hooyadii way xanuunsanaysaa, inaan waddanka keeno. Anigu sidaan u dhibaatoodayna, dhibaatadii aniga ay soo martay inay walaalahay marto ma rabo, walaalahayna inaan keeno." Markaa caji wuxuu soo qabtay cod laga leeyahay: "Maxaa kaa galay walaalaha? Adigu waa socotay, orodoo iska soco, dadka kale maxay ahayd soo gelin problemkaaga." Marka waxa weye wiilku wuu ooyayey, wuxuu yidhi hooyadii way dhibaataysan tahay. Marka hooyadiina xitaa uu ka soo duubay, hooyadiina way hadlaysay, waxay tiri: "Ilaahay baa inagu xawilay reer Cabdiyow, anigu reer Cabdimey, inkastoo dee afkeyga aan yaro fahmaynin, Ilaahay baa inagu xawilay." Gabadh baa markii dambe macnaynaysay, waxay tiri: "Ilaahay baa inagu xawilay reer Cabdiyow, inankayga ii daaya, ha socdo, waddanka ha tago, waana waxa soo barto, anigu reer Cabdi ma yihi." Marka iyada waxa la geeyey meel lagaga cabsiiyo oo lagu xidhxidhay, oo waxay tiri waa gacmaha laiga xidhi jiray, wixii oo dhan bay iyaduna sheegaysay. Marka isagu laakiin wuxuu rabaa: "Anigu hooyadii iyo walaalahay baan rabaa, wax kalena ma rabo. Hooyadeyna waxay igu tiri waxba ha dacweyn walaalahay," iyuu lahaa wiilka yaray.
Way, intiina kale yaa sheekada la socda markaa? Sheekada waa kiiskan waa iska daba wareegde.
Adhe, waa niyo kiiskan iyo waad ku dabaqasaa, ma garata? 200 oo qof oo waxaa ku jira aan faamiliga ahayn, ma garata, oo iska dhex cararaya meesha.
Haye.
Macaldarada ku dhex jira kiiska, macaldarada ku dhex jira.
Horta qumayo maaha Daarood, ma garata inaader, waa lagu dambaabayaa.
Nawaal baa sanka weyn loo afuufina faafankaaba.
Ha, markaa qumayo islaanta horta qumayan iyo magaceeda qumayaaba, ma garata inaader.
Waa qumay, habaar bay qabtaa, habaar.
Ha, habaar bay qabtaayo, magaceedaaba qumayaa, ma garata? Laakiin islaanta qumayo waa Abgaal, ma garata? Marka MJ way dhaleen, marka islaantana MJ bay.
Waar way sheegtaa runtan, xataa Nawaash waxay sheegataa, Majeertay bay sheegataa, laakiin tan iyo iyaduba waxa weeye waxay ka yimaadeen, waxaa la yidhi Latin America, maxay ahayd wadankii isha.
Ah.
Hooyaduba baa Soomaaliya baa la yidhi, labaduba maaha Soomaali maaha, qumaye iyo tan kale waa sankaa Soomaali ma laha, sankeeda sideed daba balaayaa ku dhacay, habaar bay qabtaa.
Waa Jamaican wey.
Soomaali uma eka.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan islaamay, jimco mubaarak. Cabdiraxmaan, inta yareen aan ka ogahan kuu sheegaya, aan maqlay Nawaal iyo inantan Qumayana ma dhihi karo, waxaan malayn Maryana la dhihi jiray. Waa run, waa gabdhihii hore waqtigii aan kuley intaan ka hadlaysay waan fahmay hadday dadkan garanaynin, laakiin waxaan maqlay, Cabdiraxmaan, oo emailkii loo qoray embassyka Canada say wallaahi garuubkii ku jira waa kuwaan. Hadda ma fahantay sheekada?
Haye.
Emailkay qorto weliba ugu fiican animaan arkin ee Shuushu u yeer, Shuushu waa garanaysaa, Shuushu og emailka ugu fiican ee ka qortay dacwadiisa maxaa la Canadian boy waxaa qortay Maryam Qumayo.
Way.
See xalay sheegaysana habaryartii miyaa ma garanayo, something wax ayay halkaas iska soo galeen family ahaan connection. Adi calaaya xaal wiilku wuxuu sheegayaa, wuxuu dhahay taleefon cod ay ku wada hadlayeen habaryartiis iyo Qumayan ma dhihi kare Maryan, isii codka ma bixin karaa suu dhahay weye. Markaas tir may, ma bixin karta, haddaa codka doonaysid Nawaalo codka ku jirta ka qaado, ani codkayga ha bixin, iyo waan bixinayaa waxbay iga caawinaysaa iyo maya. Kadibna waa ti laisku hanjabo, wixii laisku qoray maaragtay WhatsAppka.
May, maarag.
Iskaliinshaadaa socday, WhatsAppka uu qoray u hanjabuu yiri dad baan soo ciili jiray horaan dad usoo ciil, haddana waan ku ciilayaa, something like that. Ayadana intii qaadatay waxay tiri oo Haa.
Ma isagaa kula markaa? Haye, dadku ciile isagu dadka loo ciile maxay tahay markaa? Ayubaaba cuntay soo talaley.
Ma garanayo, kolleyba dadka joogmoog inay arkeen. Weliba qolka waxaa lagu keenay, maxaa la yirahdaa, ninkan degan Sweden.
Way.
Kadibna
Xasan Jes qolkiis waay maxkamadda.
Haa, sax, jeeskaas haa. Kadibna ayadana way ku qortay anaa saani dhehaysaa bababa something. Marka ayada hadda waxay u fadhidaa dacwo inay dacweyso dowladda, laakiin waa laga qaqabanaya xalay. Marka intaan isweydiyo waxaa weye, Cabdiraxmaano, horta sheekadu way qasan tahay, laakiin waxyaalo badan baa wiilkan raba in lagu riixo. Laakiin saan maqlay lacagihii la qaadanayay markay hooyadiis maqnayd intaasoo sano, taana meel ku qoro.
Yani ka doona hadda dowladda waxaa lagu yiri ilmaha walaalada, maadaama adiga weyn tahay, waxaa u noqonaysaa guardian oo ilmaha waxaa ka noqonaysaa mas-uul dalbo, saan maqlay. Waxaa kale marka intaan isweydiyo waxaa weeye, iyaka dhanba iska daayo, wadankii uu joogaayo, dadkana sharcigiisa usoo celinayo, sida sharciga caadiga u raaco. Muxuu ka rabaa? Hadday doonayaan waraaqadahooda ha haystaan, waxay rabaan ha u diidaan. Ma garanayo. Asaga uu soo fadhiisan, kan kalena maxaa la ninka Kenya joogan uu soo fadhiisan, wuxuu dhahay GoFund hala suubiyo, lacag baan u baahannahay. Marka meesha dhan waxaa weye, waxaan saan aniga ayaan haan dareemay lacagaan doonayna, wiilkaan lawyer u qabanayna, Kanadu joogaa, waxaa laga hayaa waraaqadihii kan. Marka waxaana soconin. Mid kalena waan maqlo, Maxamed wuxuu ku jiraa shelter. Shelterkan waxaa la yidhi lama ogola maxaa la yidhahdaa, telephone iyo in lasoo galo live. Waxaa la saxiixaa contract. Contractors haddaa jebisin banaankaa lagu dhigi. Marka dhowr jeer wuxuu kasoo galay markuu la fadhiyay AJ late, taana waa lagu qabsan karaa. Marka arrimo badan baa isku qasan, intaasan kaa dabageynaya.
Ha. Marka waa meesha dee lacagna waa ku jirtaa, waxaan la iska horeynayaana waa lacag. Adoorsigii jaambadihii baa waa kordhee. Ninka Abudujaana la idhaa, Abudujaana isaga laftigiisu dee reer Canada buu ahaa, Canada kuma noqon karo.
Raaliho, haa, inta saddex inta waa maqasho samaha keeska marbin inta ka hadlay anigu waan ogahay.
Reer Abudujaana isaga laftigiisu
Ha, siduu doonay inuu ku noqdo ma garanaysaa? Ma xasuusataa maruu ma ogina Soomaalidu dadka waa iska qayliya, laakiin waa la dhegeystaa qofka markuu hadlayo, hadaladiisa meel baa la dhigtaa, wixii la isku qabtaa. Ma xasuusataa maruu dhihi jiray aniga iyo Maxamed one day Canada aan isla degi doona mise isla joogi doona, wax saa adag wax u dhow Canada u ka hadlay? Ma ogina xasuusatiin hadaladiisa. Wuxuu doonayaa
Isaga fursad baa halkaa uga soo baxday de ha.
Maxamed, haa, anaa ku hayay Kenya, Maxamed anaa caawinay, Maxamed saan, Maxamed saan, marka anaa la suubinay waraaqadiisa Maxamed inta